Magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto. Waxaa kulankooda ay ugu wada hadleen arrimo dhowr ah. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen horumarka Soomaaliya ee dhinaca nabadda iyo xasiloonida iyo barwaaqada. Safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim ay tahay wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, taas oo horseedi karta Soomaaliya oo awood leh. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho, Qaramada Midoobay, xubnaha daneeya Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa waxa ay hore u sheegeen in ay muhiim ay tahay wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka si loogu qayb qaato doorashada la filayo 2021 inay ka qabsanto gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa jira cilaaqaad xumo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaar, iyadoo waddanka ay doorasho ay kusoo fool leedahay. Deeq Macalin Jino JK, Zab TV, Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.